Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt alaqsa ama Masjid alaqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt alaqsa ama Masjid alaqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlatayn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Quds Sharqiya. Weligeen ka tanaasuli mayno. Waa in dadka muslimiinta ahi ay walaaladan u duceeyaan. Dadkii Ilaahay aqbali jiray waa kuwan. U soo duceeya, u tukada, u duceeya in Ilaahay walaaladeen kaalmeeyo. Waan hubaa inay guulaysanayaan. Innaguna kuwan aan ka guulaysanaa waa isku mid. Khawaarijta iyo Yuhuuddu waa isku nooc. Waa hal cadow waayo, isku mid ah, isku sibay wax u dilaan. 800oo qof ayaa Sooba lagu dilay inta loo soo kaxaystay baabuurka inta aragteen la eg oo waxaad aragteen oo bira la soo saaray ayaa nuclear bomb wax la mida lagu dhuftay. Markaasaa 800oo qof oo muslimiina oo Soomaaliya jidkaa la dhigay. Waxay Gaza ka samaynayaan iyo waxay Sooba ka sameeyeen waa mataano waaye. Isku meel bay ka soo fuleen, isku meel baa laga soo amray. Waxaana ka dhaxaysa inay yihiin labadooduba, inay yihiin shayaadiin, inay yihiin baa labadoodaba la hubaa. Sidaa darteed waxaan leenahay walaaladan ha guulaystaan, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha xoojiyo. Haddii ay waayeen walaalo u gurmada, Ilaahay baa u gurmanaya. Maanta waxaan u tari karnaay waa inaan taageerno, waana inaan u ducayno, waana taageeraynaa, waana inaan u ducayno. Annagana waxaa waajib inagu ah oy taasi ina taageeradan taageeraynay, ducadaan u ducaynayno, waa inay qayb ka noqotaa inaan kuwan innaga inala jooga inaan iska xorayno, uga aargudno. Waa isku mid, waa walaalo, waa in looga aargudo waaye.